Kusoo dhawaada wadankan. Ma ujeediin Sverige lockdown ma gelin, ma og tahay? Lama xayirin. War maxaa loo xayiri waayaa liyo dadka? Dadka iyaga waxay dhaheen waa 12 milyanoo, haddii aan gelino, aan xayiraad kusoo rogno, waa islaynahayaan. Haddaan qofku wax activiteeda samayn. Ani hadda markaan shaqada ka imaado, dadkii aan meelaha kula kulmi jiray, fareerinada iyo wixii, activiteedkii waa yaraaday. Dadkii hadda Zoom baan ku kulannaa, ma fahanteen? Zoomkaa lagu kulmaa oo lagu sheekaystaa. Marka waxa weeye, haddii maaragtay aadan wax activiteeda samaynin, waddankan waa laysla hadlaa, waddan social ah maahan, inaa ogaatiin waaye, fahanteen? Halkan waa dhanka jikada loo soo aado. Halkan waa qol, ujeediin? Halkan harqaan baan hadda caawa tolahayay, halkaasaan tolanahayaa. Halkan waa daydkii, halkan waa daydkii. Analka daare waa kaasa, waa daydkii. Halkan waa daydkii. Halkaas waa maqaasiin. Kana kan waa 99-ka isin. Inta waxa waaye waa kaas. Ilaahow rabbiyow, kaas. Inta waa musqul. Green house baa la dhahaa. Dad badanaa waxa ku duuduubta guriga Sacdiya waa green house, Sacdiya Soonaari. Waa kaas jikada. Hadda ayna tusaya jikadana. Inta waa kanaa, waa qadadeyda, geedka qudaarta ku jirto, harqaanka. Haddaan jaakadda ayay ma jeediin? Taa jikadeyda wataas. Waatan ku karihii, microgii, kafee brukarihii, maxaa dhahdeen, kafeega lagu kariyo. Kaas kaas. Halkan waa bedelayaa haddii Ilaahay idmo, waa bedelahayaa haddii Alla idmo. Meeshaas makiinadii baa iga halowday, makiinadan soo gelinayaa. Waa kaa green house, ground house, welcome yaa. Harqaankan haddana tolahayaa. Harqaankan haddana tolahayaa. Haddii Alla idmo. Harqaankaa haddana gelahayaa haddii Ilaahay idmo. Harqaankan haddana ku fariisanahayaa. Jaakadaana meel yar iga waxaysan, fahanteen?